Raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan dhammaan akhyaarta hawada inaga daawanaysa idilkiinba. Halka aad nagala socotaan waa barta YouTube-ka aan ku leeyahay. Meel walbo aad joogtaan waxaan idin leeyahay wakhtiga idiin wacnaado, ducadana qeybaha dambe ayaan ka dhiganaynaa hadduu Allah awoodda le uu saamaxay. Ku soo dhowaada xog xasaasi ah oo ku saabsan Malyuun Cali oo dhaqaalihii ugu badnaa lagu siiyey daabacaadda buug ay qortay oo ay kaga hadlayso dhibaato ay sheegtay in Soomaaliya lagu geystay xilligii ay yareed, dhibaatadaasina dadka u geystay ay ka mid yihiin macalinka dugsiga Qur'aanka u dhigayay iyo sidoo kale abtigeed, islamarkaana ay kufsadeen. Buuggaasi ayaa la sheegay in dhaqaale fara badan lagu siiyey Malyuun Cali, ayna bixiyeen dhaqaalahaasi hay'ado, waa hay-ado taageera, waa hay-adaha taageera Kirishtanka, kuwaasi oo bixiyey dhaqaalo aad u tiro badan si dadka Soomaaliyeed ay u akhristaan buugagtaasi, islamarkaana ay u qaataan fikirka ku aadan in macalinka dugsiga Qur'aanka iyo abtiga gabadha, abtiga ama gabadha abtigeed in uu kufsado, islamarkaana ay naqato xeer caadi ah Soomaaliya dhexdeedana caadi ka ah, taas oo lagu bahdilayo laguna dhibaateynayo labadii qofood ee ugu sharafta badneed marka la eego xagga ubadka, waa macalinka dugsiga Qur'aanka Kariimka ardayda bara iyo sidoo kale abtiga oo aan jirin hooyada markii laga soo tago qof ka muhiimsan oo ah abtiga hooyada la dhashay. Haddaba waxaan idiin soo gudbin doonaa caddeemo ku aadan dhaqaalahaasi iyo qaabka Malyuun Cali loo siiyey iyo aadisteeda deegaano ka tirsan Somaliland iyo weliba hadda oo ay ku sugan tahay Garowe, inkastoo maanta ay sheegtay in xaaladeedu khatar ay ku jirto, hadday dhimatana loo haysto danni madaxweynaha Puntland kadib markii loo diiday madaxtooyada Puntland. Ee ku soo dhowaada barta YouTube-ka aan ku leenahay. Haddaad nagu cusub tahay, suulka taabo oo nagu soo biir, gambaleelkana furo si ay kuu soo gaaraan xogagta xasaasiga ah ee aan soo gudbinno. Haddaad saaxiib nala tahayna muuqaalka leegarey. Waxaana halkan aad ka daawataan macluumaad iyo weliba xogag xasaasi ah. Malyuun Cali waxaa dhowr sano ka hor ay si weyn u bartay dadka Soomaaliyeed, ayadoona si weyn kaga hadli jirtay baraha bulshada, waxaana xilligaasi ay soo gelaysay baraha bulshada, gaar ahaan bar YouTube ah oo lacaga ay ka helaysay oo ay samaysatay, iyo sidoo kale bar ay ku lahayd Facebook oo markii dambe laga xiray. Waxay sheegi jirtay in abtigeed uu kufsaday, macalinka dugsiga Qur'aankana uu kufsaday, islamarkaana dadka u xigay ay kufsi u geysteen xilli da'yar ay ahayd. Waxaana xilligaasi Malyuun Cali ay sheegaysay macalinka dugsiga uu kufsaday iyo abtigeedna ay jirtay da'aadda 5 sano ilaa iyo 10 sano inta u dhexaysa, taas oo dadka Soomaalida qaarkood ay u arkeen wax iska caadi ah oo normaal ah. Waxaana dad badan ay ku macneeyeen hadalka Malyuun in ay tahay qof waalan, maskaxiyanna ay safiyoobeen. Waxaana muuqaalkii ugu horeeyey Malyuun markay soo galaysay baraha bulshada ay sheegtay in wiilkeeda uu jirdilay, islamarkaana wiilkeeda ay ka cabanayso. Waxaana xilligaasi ka muuqatay duruuf aad u adag, wayna ilmeynaysay, laakiin dabadeed waxa ay heshay taageero caalami ah, ayadoona si dadban ugu xirnayd kiniisado, kuwaasi oo ku taageerayay nolosha iyo sidoo kale lacago kale oo ay ka hesho bar YouTube-ka ay ku leedahay. Waxaana bartaasi ku xiran dad badan, kuwaasi oo fiirsada oo keliya ah markii ay madaxa soo xirato ama cambarkeeda banaanka ay keento. Waxaana dad badan xilligaasi ay sheegeen in islaanta Malyuun Cali ay tahay islaan maskaxda ka xanuunsan, laakiin waxay sii waday oo ay sii waday oo ay ku sii celcelisay dhibaateynta dadka sharafta leh, sida abtiga gabar, waa gabar abtigeed oo ay leedahay abtigay ayaa i kufsaday oo dhibaato culus ii geystay, iyo sidoo kale macallinkii dugsiga Qur'aanka. Ma aha macallinka kan iskuulkae, waa kan dugsiga Qur'aanka oo kalaamka Ilaahay baraya carruurta. Waxay hal mar Malyuun Cali maysan dhihin macalinka iskuulka ayaa i dhibaateeyey ama mid kale ayaa i dhibaateeyey, laakiin waxay ku celcelinaysaa dhowr macallin oo dugsi Qur'aan ii dhigaysay ayaa i kufsatay da'aadda 10-ka sano anoon gaarin. Waxaa sidoo kale xilligaasi dhibaato ii geystay abtigay. Sidii ay arrinta sidaasi u soo socotay oo muddo ay soo jiitamaysay, waxay sidoo kale ay bilaabday Malyuun Cali dhaqan kale oo cusub, kaas oo ku aadan in ay dhowr mar ay tiraahday waxaan ka baxay diinta Islaamka.
Malyuun Cali ayaa meelo fagaaro ah ka hadashay iyo weliba baraha bulshada, ayadoo sheegaysa inay ka baxday diinta Islaamka ayna qaadatay midda Kirishtanka. Waxaana xilligaasi, subxaan Allah, subxaan Allah, subxaan Allah, Malyuun hadalkeeda ka mid ahaa in Kirishtanka ay ka fiican tahay diinta Islaamka, oo Kirishtanka ay tahay mid xuquuq siinaysa ayada, sidaas aawadeedana ay ka baxday diintii Islaamka ayna gashay midda Masiixiyada. Muddo kadib ayaa isla sidii Malyuun Cali waxay sheegtay in ay ku soo naqatay diinta Islaamka. Wax yar kadib ayaa sidoo kale Malyuun waxay mar kale ku celisay inay ka baxday diinta Islaamka oo ay qaadatay Masiixiyadda. Waxaana dabadeed sidii oo kale ay tiri waxaan ku soo noqday Islaamka, ilaa akhiiran markii dambe Malyuun ay sheegtay in gebi ahaanba mar dambe aysan ku soo naqanaynin diinta Islaamka. Waxaana muddooyinkii weliba bilooyinkii ugu dambeeyey ay waday, waa sanadka hadda sii dhammaanaya 2019-ka, qorista buug ay ku haminaysay inay qorto, kaas oo lagu siiyey hadda lacaga aad u fara badan si buuggaasi ay u daabacdo ayna u geyso deegaanada dadka Soomaalida ay degaan. Meelaha ay aaday Malyuun waxaa ka mid ah deegaanka Soomaalida ee Etoobiya, deegaanka Soomaalida ee degta ee Kenya, Somaliland iyo weliba Puntland. Somaliland waxay Malyuun ay ku xirtay inay keento dad markhaatiyaal ka ahaa 70 sano ka hor markii uu kufsanayay macalinkeeda dugsiga Qur'aanka, walciyaadu billaah, iyo sidoo kale abtigeed, dabadeedna loo oggolaan karo in buugagta ee waddo ay qaybiso. Waxaa xilligaasi wixii ka dambeeyey ee u soo ambabaxday dhanka magaalada Garowe, laakiin madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni ayaa arrintaasi ka hor yimid, islamarkaana sheegay ama u sheegay xogeynadiisa iyo weliba hay-adaha amniga inaysan wax buug ah Puntland aysan ka qaybin karin Malyuun. Islamarkaana wuxuu madaxweynaha Puntland uu sheegay in arrintan ay tahay fidno iyo weliba dhibaateyn loo geysanayo waalidiinta iyo macallimiinta dugsiyada Qur'aanka. Laakiin Malyuun ayaa waxay galabta mar kale ay xiirtay madaxii, ayadoo ka xanaaqsan in laga celiyo madaxtooyada Puntland loona sheego waxa ay waddo in ay tahay wax fidno ah. Waxaana Malyuun hadda ay meelo badan oo ay soo martay ee ka qaybisay buugagta ee soo daabacday oo ay ku xusan yihiin ama buugagta waxa ku qoran oo dhan waa wax ka hor imaanaya dhaqanka soo jireenka ee Soomaalida iyo weliba midda shareecada Islaamka. Waxay u gafaysaa abtiyaasheed, waxay u gafaysaa macallimiintii dugsiyada Qur'aanka, waxay u gafaysaa wadaadada. Waxay sidoo kale buugagtaasi hadda loo soo daabacay oo kiniisadaha ay u daabaceen Malyuun ay sidoo kale ay ku duraysaa diinta Islaamka oo ay sheegaysaa in diinta Islaamka lagu dhibaataynayo hablaha. Laakiin Malyuun ayaa waxay hadda madaxweynaha Puntland ee ku eedeysay haddii dhibaato ay soo gaarta ama lagu dilo Puntland asiga mas-uul uu ka yahay. Dowladda Maraykanka mar ay hadashay waxay sheegtay in dowladda Maraykanka socdaalkeeda Garowe ay la socoto, islamarkaana lagula xisaabtami doono dhibaato walbo ay soo gaartaa madaxweynaha Puntland, ayadoo xilligaasi cabsi weyn ay muujinaysa Malyuun. Waxaa Malyuun dadka Soomaalida ay u caadaysay in markii la rabo diinta laga baxo la sheegana in macallimiinta dugsiyada Qur'aanka gabdhaha yaryar ee da'da yaree 10-ka sano jira inay farxumeeyaan, taas oo ay ka helaan markay maqlaan wadaadada kiniisadaha jooga in macallimiinta dugsiyada Qur'aanka oo ah kuwa bara kalaamka Ilaahay carruurta inay gabdhaha yaryar ay kufsadaan oo ay farxumeeyaan. Waana tan keentay in Malyuun lacago badan la siiyo si ay u daabacdo buugagtan, islamarkaana ay u sheegto in macallimiintii dugsiyada Qur'aanka soo bartay ayada ay kufsadeen 70 sano ka hor. Waxaana xilliga ay sheegayso Malyuun dalka ka jiray dowlad xoog badan, waxaana wax caqliga geli kara aan ahayn in xilligaasi Malyuun abtigeed, hooyadeed la dhasho ku hooyo ku aabbaha, uu kufsaday macallinkii dugsiga Qur'aanka oo hal iyo laba aan ahayn oo ka badanna ay kufsadeen. Waxaana dadka caqliga leh iyo weliba kuwa saaxiibka u ah caqliga iyo kuwa diinta Islaamka jecel ay qabaan in Malyuun Cali oo da'da toddobaatameeyada hadda kor usii dhaafaysa, laguna tilmaami karo in wakhtigii cajuusinimada ay joogto, inay doonayso inay aflagaadayso Diinta suuban ee Islaamka, islamarkaana ayadoo hadda xilligii gabagabay dhanka aakhire la rabay meeshay usii jeesato ay u soo jeesatay hunguri ay cunto si ay u ijaafayso diinta Islaamka. Waxaana diinta Islaamka ay sheegtay muddo saddex mar ka badan inay ka baxday. Waxyaabaha aan la yaabay caawa mar aan fiirsaday Malyuun waxaa ka mid ahaa oo ay tidhi: "Waxaan ahay Muslim, laakiin aniga salaada ma tukanayo ilaa ciilka ihaya uu iga daynayo." Waxaana ciilkaasi ay ula jeedaa in macallinkii dugsiga Qur'aanka ee kufsaday ee sheegtay iyo sidoo kale abtigeed iyo dadka kale ay sheegayso ilaa maskaxdeeda ee arrimahaasi ay ka guuxayaan inaysan salaad tukanaynin. Waana weli waxaa iska sii socda in diinta Islaamka lagu ciyaaro, qofkana qiil loo sameeyo oo la yidhaahdo waa maamo weyn. Maamooyinka Soomaalida waa kuwa sharaf leh, waa kuwa ubadkooda ku barbaariyey diinta Islaamka, waa kuwa ubadkooda bara dhaqanka wanaagsan, waa kuwa ubadkooda ku tashkiiliya inay raacaan sunnadii Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Laakiin maamo iyo hooya ma aha midda u gafaysa macallinka dugsiga Qur'aanka, sheegaysa in diinta Islaamka ay ka fiican tahay midda Masiixiyada, dhahaysa abtigii hooyaday aabbahe waa hooyaday la dhashay ayaa i kufsaday. Taas maamo ma ahe, waa cajuuso doonaysa in diinta Islaamka ay suurad xumayso. Waxaana si weyn hadda ay u weeraraysaa deegaanadii ay difaaci jirtay ee ka soo jeeday ee Puntland, maadaama laga rabsheeyey in buugagta ee waddo ee lacagaha badanna lagu siiyey inay qaybiso. Tolow Muqdisho buugagtaas ma geyn doontaa? Waan ogaan doonnaa wixii ku soo kordha. Halkan kala soco. Waxaan idiin soo gudbinayaa goordhow rasiidyada qaarkood oo lacagta lagu siiyey oo aan helnay oo aan barteena soo gelin doonno hadduu Allah awoodda leh uu saamaxo. Dhammaantiinba Ilaahay ha idin xifdiyo, Ilaahayna ha idin barakeeyo, Ilaahayna dhammaanteenba umuuraheena ha sahla. Allahuma laa sahla ilaa maa jacaltahu sahlan fajcal umuurana wa umuur almuslimiina kullaha sahla. Rabbana dalamna anfusana wain lam takfir lana watarxamna lanakuunana min alqaasiriin. Ilaah, waxaan kaa magangelaynaa kuwa sharta, dhibaatada iyo lugooyadeena la damacsan. Wixii shar ah oo dhibaataha oo lugooyaha oo inoo maleegayaan Ilaahw ku celi. Ilaahu, waxaan ku weydiisanaynaa gaalmadaada iyo gargaarkaaga. Ilaahw, qof walba oo aan xaasid ahayn oo wanaagsan oo niyad fiican leh umuurihiisa u sahal, oo dhammaanteenba Ilaahu noo gargaar oo na xifdi oo owlaadda noo barakay, kuwa owlaad la'aantana Ilaahu owlaad siiye. Wasala allahuma calaa nabiyina Muxammadin wasallim tasliima.